Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, soo dhawaada, waa mar kale iyo barnaamijkeenii ka shaqeynta imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan maadada sayniska. Insha Allahu tacaala waxaan ka shaqeyn doonaa imtixaankii 2019-kii la qaaday ayaynu insha Allahu tacaala ka shaqeyn doonaa. Arday, soo dhawaada mar kale. Insha Allah waxaynu ku bilaabi doonaa qeybta ugu horeysa ee multiple choice-ka ama su-aalaha ka doorada goobgelida. Su-aasha ugu horeysa waxaa lagu yiri: malaria, xanuunka loo yaqaano duumada, is a disease, waa xanuun, caused by, uu sababo baa lagu leeyahay, parasite, dulin, called, loo yaqaano hee. Eed waxay ku leedahay waa mosquito, kaneeco, mee plasmodium, mee worms, waa maxay, bacteria. Afartaa mid kala door. Marka jawaabteena saxda, ardayay, haddaynu soo koobno, waxa weeye xanuunka malaariyada waxaa sababa waa maxay? Waa plasmodium baa sababa. Markaas parasite-ka sababa plasmodium. Mosquitadu, kaneecadu, iyadu waxa waa vector weeyaan, waa gudbiye. Iyadu waa xanuun, iyadu waa maxay? Waa sidii ama waa waxa weeye waa isagu waa waxa weeye waa kii xanuunka qaaday isagu. Ha kaliya iyadu xanuunka way qaadaa, way gudbisaa markaa, laakiin waxa sababa xanuunka parasite-ka toos u sababa waxa weeye waa plasmodium. Marka jawaabteena saxdii waxa markaas waa maxay? Waa B-da weeyaan. Jawaabteena saxdii markaa waa maxay? Waa B-da weeyaan. Markaas B-da goobaabisa. Su-aasha ku xigta labaad: an AIDS, xanuunka an AIDS disease, xanuunka AIDSka baa lagu is caused by, waxa sababa, virus called, loo yaqaano AIDS mee HIV mee SIV mee bacteria. Dee waa HIV weeyaan, waa B-da iyaduna. Waayahay, su-aasha ku xigtee saddexaad waxaa lagu fusion of male gamete cells colis maaha halkaasi, cells weeye, and female gametes called. Waxaa lagu yiri isu tagga isu tegayaan ama midowga ay midoobayaan baa lagu yiri male gameteska iyo female gameteska waxaa loo yaqaanaa ma breathing baa loo yaqaanaa, mise fertilization, mise excretion, mise organ system? Waa fertilization. Markaas jawaabta saxda markaas waa maxay? Waa fertilization. Fertilization markuu dhacayo waxa weeye dee male gameteka, ninki labkii, markii qofka labkii laga keeno, waxa weye male gametekii ayaa waxa wuxuu tegayaa markaas waa maxay? Female gametekii. Dabeetana waxaa sameysmaya waxa loo yaqaano maxay? Zygote. Zygote marka waa maxay? Haddana uu sii wada soconaya, wuxuu noqonaya maxay? Embryo. Embryo markaas waa maxay? Fetus buu noqonaya. Saasuu soconaya markaa, fertilization saas ugu dhacaya markaa, yani noolo dhammaystiran hadhow uu noqonaya. Waayahay, su-aasha afraad: protein digestion start in the hair. Waxaa lagu yidhi borotiinka burburintiisu waxay ka bilaabantaa halkee? Protein, hadday protein baad cuntay, cunto protein, imika tusaalahaan hilib baad cuntay ama cunto aad u weyn oo adag oo dee wax wey proteina, ama digir ha noqoto ama kalluun ha noqdo, yani shay protein loo aad u culus ayaad cuntay. Marka ma wuxuu ka halkuu ka bilaabmaya, bartuu ka bilaabmaya halkee? Ma mouth, afku ka bilaabmaya, mise stomach, caloosha, mise small intestine, mindhicirka yar, mise gall bladderka? Marka jawaab saxda waxay noqonaysaa markaas waa maxay? Waa stomach, calooshu ka bilaabmaa. Calooshu ka bilaabmaa borotiinka caadiga. Imika hilib haddaad cunto, dee afka ka bilaabi maayo. Afka sababtaan uga bilaabmay ma ku sheegaya. Afka tusaale ahaan imika hilibka markaad cunto, dee toos uma burburinaysid. Waxaa laga yaabaa inaad yar jilciso oo yani wax weyn intaad yar jilciso, deetana isagoo aan burburin oo dhammaystirmin, waa maxay, uu gudbo markaas waa maxay? Caloosha u gudbo. Marka meesha sida saxda uga bilaabmay ee borotiinka in la burburiyo oo gebigiisaba waa maxay, liquid laga dhigo, dareere laga dhigo, waa maxay? Waa stomachka, caloosha. Su-aasha shanaad: how many chambers does the human heart have? Su-aashaas in badan way nagu soo noqotay. Waxa weye waa four de, imtixaano badan ayaan kusoo aragnay. Su-aasha shanaad: frog's egg fertilization, waa maxay, bacriminta egga waa maxay, muxuu ahaaye, rahu baa lagu yiri, takes place, waxay ka dhacdaa, in the hair terrestrial, land, water, frog, air. Jawaabta saxdii waxa weye waa water. Waxa weye inta badan isagu waa maxay? Dee waa maxay? Waa xayawaan ku nool maxay? Beriga iyo bad, waa maxay, iyo badda labadaba, oo waxa weye waa berri biyood waaye frog. Marka beedkiisa inta badan wuxuu fertilization ka dhacaa ama beedka uu dhalo waa maxay, fertilization wuxuu ka dhacaa waa water, biyaha ayuu ka dhex dhacaa. Way su-aasha inoogu xigta: Su-aasha inoogu xigta waxay ku leedahay, arday, the diagram below describes the human respiratory system. Which letter represents the lung? Waxa lagu yidhi sawirkan hoose ama jaantuskan hoose wuxuuna tusinayaa baa lagu yidhi ama uu qeexaya habdhiska neefsashada ee wax weeye aadamaha. Marka waxa lagu yidhi xarafkeeba, which letter, xarafkeeba representative u taagan the lung, sambabkii. Marka halkan u fiirso sawirkan, si fiican ugu fiirso. Marka si fiican u fiirsano, waa maxay dee xarafka u taagan? Waa C. Markaas halkan markaas eegto, waayo laba shay oo isku mid ah halkan taagan, laba shay oo halkan isku mid ah maadaama yaalaan, waxa weeye sambabadu waxay qaybsamayaan sambabka bidix iyo ka midig. Markaa right lung iyo waa maxay iyo left lung. Marka jawaabteena saxda marka waa C-da weeyaan. Marka waxaad leedahay waa C-da lafteeda. Waxa u taagan markaas waa maxay? Waa C oo C-da. Waxa la goobaya markaas waa maxay? Waa C-do C-da way. The gas exhaled from the, waa maxay, from lungs is called. Gaaska ama neefta laga soo, waa maxay, laga soo celiyo sambabada laga soo saaro, laga soo celiyo. Exhaled waa soo celintii. Marka hawada marna waynu qaadanaa, inhaled, inhalation weeyaan oo waa qaadashadii. Marka marna waynu qaadanaa, marna waynu soo celinaa, soo saarnaa. Markaas haddii markay hawadaynu qaadano, waxa la odhanaya inhalation baa la odhanaya. Marka oxygen waynu qaadanaa, carbon waynu soo celinaa. Marka dee hawada laga soo celiyay baa lagu yiri sambabada waa maxay? Is called, maxaa loo yaqaan? Ma oxygen mise carbon mise hydrogen peroxide mise waa nitrogen? Dee wax wey waa B-da. Jawaabta saxda marka waxa maxay? Waa carbon. Carbon baa laga soo daayaa. Marka carbon baa la soo celiyaa, exhalation lagu sameeyaa. Marka inhalation kuna waxa waa oxygen, waa taking of oxygen. Exhalation kuna waxa waa maxay? Waa removing of carbon dioxide. Way su-aasha sagaalaad: which one of the following is not taproot? Kuwan soo socda keebaan ahayn baa lagu xidid aroore. Xidid aroore keebaan ahayn? Hadda halkan mala socotaa? Okay, keebaan xidid aroore ahayn baa markaa lagu aad waxay ku leedahay waa bulbska mise tuberska mise leaves mise cones. Jawaabteena saxda markaa waxay soo noqonaysaa waa leaveska, caleemaha. Inta kale waa taproots weyn, waa xidid aroorayaal. Marka xididada inta badan waxaa loo qaybin jiray marka ay dhirtu baxaysa, dhirta yaryari ama dhirta caadiga, waxa weye xididada saddex qaybood baa loo qaybiyaa: adventitious root iyo tap root iyo muxuu ahaaye, Allahu mustacaan, xidid aroore iyo fibrous roots. Saddexaas afar saddexdaas loo qaybiyaa. Marka xididada qaar waxa weye tap roots waa xididada aroorayaasha dhulka toos u gala, markaas si deeply u gala. Marka kuwan dee iyagiiba waa maxay? Waa xidido gab, waa maxay, badankoodu oo iyagaaba waa maxay oo root markaas. Marka teebaan aan ahayn baa lagu tap root? Marka dee waa leaveska, caleemuhu. Caleemuhu waxa weye xididba maaha way. Qaybta 10aad: the part of the flower, qaybta ubaxa ka mid ah, that becomes, noqota, fruit, midho, is waxa weye, is the, waxa weeye, stigmaha, furubada, style, waa maxay, dhuunta furubada, ovaryga, ugxansidaha, egg, ugxanta. Marka dee jawaabteena saxda waxay noqonaysaa markaas waa maxay? Waa ovaryga markaas. Waayahay. Su-aasha inoogu xigta u fiirso: all lighting candles, shamac, dhammaan shamacyo baxayaba, was covered, waxaa lagu daboolay ama lagu gambiyey ee glass, waa maxay, ee glass jar, waa maxay, jeeg quraarada. And moments later, waqti yar kadibna, the candle, shamaci, went off, wuu baktiyey. This was because, tan haddaba maxaa ku sababay? Sababtuu baktiyey maxay? Waxaa lagu yidhi tusaale ahaan shamac baa baxayay. Kaba soo qaado xabad yaro shamaca bartaa ka baxaysa. Xabaddaa yaro shamaca ee baxaysa ayaa waxaa lagu gambiyey markaas waa maxay? Glass of jar baa lagu gambiyey, waa lagu daboolay marka oo lagu dushaad kaga dam kaga siisay. Marka markii lagu gambiyey waxaa lagu yiri waa maxay? Shamaci uu baktiyey. Marka muddo yar kadib, waa maxay, waqti yar kadib, waa maxay, shamaci uu baktiyey. Sababtu markaa shamaci uu baktiyey maxay tahay talo? Waxaa lagu yiri hydrogen ba was here exhausted by the candle.
Hydrogen baa waxa yacni ayaa waa maxay ayaa ka maqan oo laga qaaday, bimacnaa ama waa maxay ama ka maran markaas. Macnaha hydrogentii baa laga xidhay markaas. Macnaheedu exhausted waxa weye waa ka qaadidii ama waa maxay ama shayga dee marka laga saaro ama uu waayo ama waa maxay laga qaado ama uu ka maran yahay baa la dhahdaa. Macnaha waxay ka maran tahay exhausted, macnaa waa shayga maran baa la dhahdaa. Marka waxay ka maran tahay oo ayna haysanin hee hydrogen mee waxayna haysanin. Oxygen was exhausted by the candle. Shamci waxa uun haysanin waa maxay oo uu waayay markaas waa maxay? Wuxuu waayay maxay? Oxygen buu waayay. Mee nitrogen was exhausted by the candle. Nitrogen buu waayay. Mee neon buu mee waayay. Marka jawaabta saxda waa maxay? Dee candle shamacu wuxuu ku baxaa wax wey waa maxay? Horta laydhu marka ku dhacdo laydhaas uu helayaa waa maxay ee uu ku baxaya waa maxay? Dee waa oxygen, waa oxygen. Hydrogen waxba ku bixi maayo way oo gubashadiiba waxa ka qayb qaadanaysa waa maxay? Oxygenta ka qayb qaadata markaas way. Waxaa lagu yidhi autumn begins and finishes. Waxaa lagu yidhi dayrtu waxay bilaabantaa oo ay dhammaataa hee ma December bay bilaabantaa oo waxay dhammaataa March, mise April bay bilaabantaa waxay dhammaataa June, ma waxay bilaabantaa June oo September bay dhammaataa, mise October bay bilaabantaa November bay dhammaataa? Okay, halkan bal u fiirsa arday. Horta waxaad ogaataa haddaynu kasoo bilowno, waxaynu kasoo bilaabaynaa xilliga guga. Iminka guga wuxuu inoo bilaabmaa March badhe. Inta badan March buu bilaabmaa. Bisha March saddexaad kasoo qaad ilaa shanaad May buu socdaa. Marka wixii ka dambeeya bisha lixaad, June, bisha lixaad ilaa iyo ta sagaalaad waxaa socda xagaagii. 10aad laga bilaabo ilaa iyo 11aadna waxa weye waa maxay? Waa dayrtii. 12aad ilaa bisha labaadna ama bisha koowaad akhirkeeda waxa socda waa maxay? Waa waqtigii jiilaalka weeyaan ayaa bilaabma. Marka jawaabta saxda waxaan la weydiiyey marka innaga waa maxay? Waa dayrtii. Dayrta waxay bilaabantaa bisha 10aad. Bisha 10aad waa October ilaa November. Marka jawaabteena saxda waa maxay? Waa D-da weeyaan. Isla fahanay halkaa? Okay. Way su-aasheena ku xigta waxa lagu yidhi which one of the following gases helps burning? Kuwan soo socda waa maxay? Gaseskan soo socda teebaa waa maxay caawisa baa guri maxaa gubashada? Markaas gubashadii teeba ka qayb qaadata? Dee waa oxygen weeyaan, eeda weeyaan. Way su-aasha ku xigta sound is faster in macnaa soundka ama jabaqdu waxay aad u dhaqso badan tahay, si dhaqsaa u dhex martaa waa maxay? Liquidka dareeraha, mise gas, mise solid, mise vacuum? Dee waa solidka weeyaan. Solidkii si fiican u dhex martaa markaa way jabaqdu. Waxaa lagu yidhi Muna shouts, waxay ka qaylisaa markaa waa maxay near a mountain, meel u dhow buur. She hears, waxay maqashaa markaa the echo, jabaq noqod, is caused by, waxa sababay marka jabaq noqodka maxaa sababay markaa? Tusaale markaa buur bay way qaylisay markii tusaale ahaan buurtiiba codkeeda ku dhacay, codkeedii iyaduu kusoo noqday. Markaa tusaale jabaqdii iyada ka baxday halka tusaale kaba soo qaad waa maxay? Gabadhan baa qaylisay, codkeedii ka baxay iyada waa maxay? Codkii iyada ka baxay tusaalehaan kasoo qaad halkaasi joogtaa gabadhaasi, codkii ka baxay baa wuxuu ku dhacay buurtii, buurtii haddana soo noqday. So maxaa la odhanaya markaas? Maxaa la odhanaya marka? Maxaa la odhanaya? Maxaa sababay? Ma refraction of sound ba, mise waa diffraction of sound, mise waa reflection of sound, mise waa interference of sound? Waa jawaab saxdii waxa waa reflection. Waa reflection, waa soo noqodkii. Refraction iyo reflection waxay ku kala duwan yihiin ku sheegay. Refer haddii f tahay markaas waa maxay? Refraction r ba haddii kusii xigto waa maxay? Waxa weye macnaheedu waa qalloocsan, qalloocsan weeye. Shay waa saas u socday, saas uu qalloocsan, qalloocsan baa la idhaa. Reflectionna waa soo noqod, soo noqod. Marka kelmadda ereyga echo ay isku macno yihiin markaas. Echoga laftiisaaba wuxuu yahay maxay? Qofka jabaq noqod baa la dhahaa Soomaaligeena saxda. Marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa markaa waa reflection, soo noqod.
Oo jabaqda markaas jabaq noqod bay noqonaysaa. Waay, su-aasha ku xigta u fiirso. Diagram below, sawirkan hoose baa lagu shows, wuxuuna tusay the reflection of light, soo noqodka maxay? Ilayska. Hadda kan ma fahantay? Kana waa maxay? Waa ilays noqodkii weeyaan, ilays noqodkii. Hadda waxaa lagu the angle of incidence is, halkaa u fiirso, fallaadha ilaysku markay ku dhacday muraayadda way noqotay oo reflection bay samaysay. Marka angle-kaa kaa ku dhacay waxaa la odhanaya I buu noqonaya. Kana waa maxay? Waa R, waa reflection, waa angle of, waa maxay kaas? Waa angle of incidence. Kana waa angle of reflection. Marka markasta horta waxaad ogaataa angle of incidence-ga, eegada, angle of incidence-ga iyo angle of reflectionku way isleegyihiin, waa same. Fahantay? Hadduu kani 40 yahay, ka kalena waa 40. Hadduu kani 60 yahay, ka kalena waa 60. Markasta waa maxay? Way isleegyihiin. Intaa ma ila fahantay horta? Yaa intaa haddaad ila fahantay, jawaabtii waad haystaa imika. Haddaba angle of refractionka, angle of reflectionka waxaan haysanaa waa maxay? 43, 43. Waxaana laga rabaa angle of incidence. Muxuu noqonayaa? Ma 86 mise 47 mise 133 mise waa maxay? 43. Dee waa D-da wey jawaab. Jawaabta saxda markaas waa maxay? Waa D-da, waa 43 hee degree, 43 degree markaas. Okay, su-aasha ku xigta, diagram below shows the two parallel light rays. Wuxuuna tusinayaa baa lagu waa maxay sawirkan markaas? Waa maxay? Laba fallaadha ilays oo barbara, laba fallaadha ilays oo barbara from oo ka yimid. Xaggee ka yimaadeen talo? Haddaba labadaa fallaadha ilays imika tusaalaan ishi tan waa ishii. Labadaa fallaadha ilays ee barbaraha ee isha ku dhacay talo xaggee ka yimaadeen? Ma near object, walax dhow, mise waa distant object, walax waa maxay fog, mise middle distant object, mise walax masaafo ahaan dhexdhexaada, mise none? Jawaabta saxdii waxa waxay ka yimaadeen maxay? Distant object, walax fog markaas. Su-aasha inoogu xigtaa, the mixture, isku darka, of gases, neefaha, that surround, ku xeeran, the earth, dhulka, are called, waxaa loo yaqaana oo waxa markaa isku jir neefa, isku jirka neefaha ka kooban ee ku xeeran dhulka maxaa loo yaqaana? Ma climate ba, mise waa atmosphere pressure, mise waa pressure, mise waa atmosphere lafteeda? Dee jawaab saxdi waa D-da weeyaan, atmosphere-ka, gibilka hawada inagu xeeran. Macna dhulka gibilkan, dhulku markuu sida yahay waa maxay? Gibilkan hawada ka sarreeya waxaa la dhahay gibilka hawada baa la dhahay, soo ma? Gibilka hawada macna wuxuu ka koobay gases buu ka koobay, nitrogen, oxygen, carbon, waxaasoo dhan buu iskugu jira. Marka gaseska uu ka koobay, marka waa atmosphere-ka weeyaan. Okay, su-aasha inoogu xigta waxa weeye lagu yidhi the temperature that pure water freezes, heerkulka ay waa maxay ay waa maxay ay ku fadhiistaan ama ay ku barafoobaan baa lagu yidhi biyaha saafiga is waxa weeye 100 degree Celsius, mise waa 10 degree Celsius, mise waa 0 degree Celsius, mise waa 4 degree Celsius? Waa zero weeyaan. Jawaabta saxdi markaas waa maxay? Waa 0 degree, waa C-da weeyaan. 100-ka degree markuu yahay degree Celsius markuu yahay waa marka boilingka ay isku laba rogaan biyihii, ay uumi xaaladoodii waternimada ka tegayaan, ay uumi noqonayaan markaas weeye. Marka kalena waa maxay? Waa karkaridii weeyaan. Zeroguna waa maxay? Waa markay baraf noqonayaan oo waxay ka tegayaan liquid bay ka tegayaan, waxay noqonayaan markaas waa maxay? Solid. Marka waa maxay? Waa maxay? 100-kan waxay tegayaan waa maxay? Liquid bay ka tegayaan, waxay noqonayaan gas. Soo mad garan? Oo evaporation baa ku dhacaya. Markan waxa ku dhacaya waa maxay? Freezing markaas oo biyihii la fadhiisiiyo, condensation la fadhiisiiyo markaas. Marka 0 degree weeye, 0 degree. Biyuhu hadday zero gaadhaan way barafoobeen wey, macnaheedu baraf bay noqon. Okay.
Su-aasha 20aad, manganese chloride is made up of he. Manganese chloride waxay ka kooban tahay baa lagu yidhi one atom, hal atom, two atoms, laba atom, three atoms, saddex atom, mee five atoms, shan atom. Haddaynu halkan u fiirsano, halkan manganese waaye, manganese baa inoo taala, waa hal atom weeyaan oo wankeedu uu qarsoon yahay. Halkana chlorine bay inoo taalo, waa laba. Marka halka atom ee waxa weye chlorine waxaan jeedaa manganese iyo labada atom ee waa maxay chlorine la isku darayaa, waa 2 plus 1 is equal waa maxay? Waa three.
Meesha markaa waa maxay jawaabta saxdii? Waa three atoms weeyaan. Halkaas two atoms maaha, ardayay. Markaa jawaabteena saxdii waxay noqonaysaa aynu dooranayna markaas waa maxay? Waxa weye waa three atoms bay ka koobantay, waayo halkan chlorine baa laba ah oo two la socda. Markaas twogaas oo laga yaabo hadduu doono kaa yar qarsoomo mararka qaar, oo hadda laga yaabo inaad ilduufto. Markaa halkaa two baa la socda, si fiican ugu fiirsada, halkaas two baa la socda. Marka waa three atoms weeyaan, waa laba atom oo waxa weye chlorine iyo hal atom oo manganese ah. Marka waa three atoms weeyaan.
Waayahay, su-aasha ku xigta, acid plus alkali waxay noo soo baxay salt iyo maxay? Milix iyo hee iyo waa maxay? Jawaabta saxdii markaas maxay noqonaysaa, arday? Waa D-da, waa water, milix iyo biyo noo soo baxay. Haddii alkali lagu daro waa maxay? Horta alkali muxuu ahaa? Alkaliga muxuu ahaa? Alkaliga ma garanaysaa? Alkaliga wuxuu ahaa waa chemical ku milmi kara biyaha oo waa maxay, sidoo kale la midoobi kara waa maxay markaa acida, si uu u sameeyo maxay? Milix, acidana waa maxay uu yareeyo aciditygeeda, kaasoo loo yaqaano alkali. Marka alkaligu inta badan wuxuu la sameeyaa markaa falgal uu la sameeyaa acidiska siduu milix usoo saaro markaas. Marka imika acid iyo waa maxay iyo alkali ba waa maxay ayaa midoobay. Marka salt iyo water, biyihii soo saareen, biyo iyo maxay iyo milix. Markaas jawaabta saxda taasi noqonaysa. Way su-aasha inoogu xigta halkaa u fiirso. Su-aasha inoogu xigta, which of the following substances store chemical energy? Walxahan soo socda baa lagu yiri keeba kaydiya chemical energy, tamar chemical? Marka ma light bulb ba, mise candle, mise spiral, mise football? Markaas marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa waxa kaydiya inta badan waa maxay? Waa candle, shamaca. Shamacu maadaama uu gubanayo waa maxay chemical energy waa maxay ayuu sameeya, ayuu waa maxay ayuu kaydiyaa markaas chemical energy. Waayahay, and the energy stored in our food, energyga ama tamarta ku kaydsan baa lagu yidhi cuntadeena, is known as waxa loo yaqaana energy he ma mechanical ba, mise waa chemical, mise waa sound, mise waa potential? De waa chemical weeyaan. Waayahay, which of the following substances is not matter? Walxaan soo socda keebaan matter ahayn baa lagu yidhi. Walax keebaan ahayn? Ma air, hawada, mise heat, kulka, mise water, biyaha, mise stone, dhagaxa? Markaas de waa heat weeyaan, kulka weeyaan. Inta kale waa matter. Matterka waxaa loo yaqaana waa walax kastoo leh cuf iyo culays, isla markaana buuxin karta maxay meel bannaan. Marka kuwa kale dhammaantood waa matter weeyaan. Waayo, su-aasha inoogu xigtaa waa maxay? An object, walax baa, has waxay leedahay volume of 40 centimeter cubic. If the density, haddii cufnaanta, of the object, walaxduna ay tahay 0.8 gram per meter per centimeter cubic, what's the mass of the object? Waa maxay cufka, waa maxay walaxdu markaas? Waayahay, haddaba halkan waxayna la siiyey walaxda waa maxay cufki, waa maxay volumekeedii waan haysanaa, muggi waan haysanaa, density cufnaantiina waan haysanaa. Waxayna la weydiiyey waa cufkii weeyaan. Haddaba waxaad ogaataa qaacidadii yareyd ahayd, tusaale ahaan aan halkaas ka tuso qaacidadii ahayd, ardayay, qaabkaasaynu triangle-kaynu ku sameynanay. Xagga sare masska inoo dhig, halkana density-ga inoo dhig, halkana maxaad inoo dhigaysaa? Volume-ki. Marka inaga waxa imika haddayna la weydiiyey waa maxay? Haddii timeka lagaa qariyo, haddii volume-ka lagaa qariyo, lagu yidhaahdo volume-ka soo saar, maxaad ku helaysaa? Masskoo loo qaybiyo maxay? Density-ga. Haddii imika density-ga lagaa qariyo, lagu yidhaahdo density-ga soo saarna, waa maxay? Waa masskoo loo qaybiyo maxay? Allah mustacaan, volume-ka. Imika inaga hadda waxaana laga rabaa maxay? Waa masski. Masskana maxaa lagu helayaa? Waa labadooda la isku dhuftay. Labadana haddii isku beegmaan, saa iskugu beegmaan, waa maxay macnaheedu? Waa times weeye. Soomaad gara macnaa waa times, waa labadooda la isku dhufanaya. Marka masska waxaa lagu helayaa density-ga lagu dhuftay maxay? Volume-ka. Density-gan haysanaa, ardayay, waa imisa horta? Volume-keena waa imisa? Waa 40, soo maha? Density-gan haysanaana waa imisa? Waa 0.8. Intaa haddaad isku dhufataan, arday, waxay noo soo baxaysaa markaa waa maxay? 32. Jawaab sax marka waa maxay? Intaa marka la isku dhufto 32 bay kusoo baxaysaa. Okay, jawaabta saxda markaa waxay noqonaysaa maxay? Waa A-da weeyaan. Jawaabta saxda markaa waa maxay? Waa A-da. Way su-aasha ku xigta, Su-aasha ku xigta waxay noqonaysaa markaas waa maxay? The salt, milixba, dissolves in water to make, se u samayso. Markay dee milix iyo biyo markay isku milmaan, maxaa soo baxaya? Ma suspension ba, mise waa waxa weye waa solution, mise waa bubbles, mise waa residue? Dee waa solution markaas, waa milan weeyaan, waa solution. Waayo, su-aasha ku xigta: what's the total voltage of three dry cells connected in series? Waxaa lagu yidhi wax soo saartaa isugeynta waa maxay voltageka saddex baytari oo laisku xidhiidhiyo, welibana series circuit markaas, si series laiskugu xidhiidhiyo. Markaa horta waxaad eegtaa dry cell bayteriga, halka bayteriga qalalan waa maxay? Ama dry cellka halka bayteriga qalalan waa maxay? Voltagekiisu waa maxay? Waa 1.5, 1.5, 1.5 voltage weeyaan. Iminka waxa inaga inala weydiiyey waa mise? Mala fiirso, waxa inaga imika inala weydiiyey waa mise? Waa three, saddex weeyaan. Haddaba saddexdii maxay noqonayaan? Saddexdii maxay noqonayaan? Dee xabadda waa mise? Waa 1.5. Xabadda kalena waa mise? Waa 1.5. 1.5 iyo 1.5 isku gee waa three. Waay, waa waxa ma maxay? Waa three. Haddaba three-na waxaad usii geysaa 1.5 kale usii gee, maxay inoo soo baxaysaa markaa? Three-na 1.5 kale marka loo sii geeyo waa maxay? Waa 4.5. Jawaabta ma haysaan? Ku dhex jirta waa D-da weeyaan. Maxay noqonaysaa markaa? Waa D-da. Okay, su-aasha inoogu xigta halkaa fiirso. Su-aasha inoogu xigta, ardayay, su-aasha inoogu xigta waxay leedahay: if you look at this picture, haddaad eegto waxa lagu sawirkan, the resistance of a bulb is, resistancega waa maxay laambadu muxuu noqonayaa? Halkan iminka bayterigu voltagekiisu waa imisa? Waa 3. I-dan waxaan haysanaa waa maxay? Waxaan haysanaa waa maxay? Waa 0.3 ampere. Way V na waan haysanaa, I na waan haysanaa. Marka imika waxay hadda inala weydiiyey waa maxay? Waa R. R maxaa lagu helaya, arday? R maxaa lagu helayay? Waxaa lagu helayay V oo loo qaybiyey maxay? I. Way V maxaan haysanaa? 3, 3 voltage. Waayo, waxaan I na waxaan haysanaa 0.3 ampere. Labadaas isu qaybiya, waa 10 wey. Jawaabta saxdi maayna waa C-da wey. Markaas jawaabteena saxdi markaa maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa markaa C-da. C-day sax ku noqotay markaas. C-day he sax ku tahay. Labadooda baa lasoo qaybinaya, voltagekii iyo waa maxay iyo waa maxay ID oo waa maxay length of wire-kii. Way su-aasha 29aad waxay ku leedahay: the flow of electricity is the hair flow of electrons, flow of protons, flow of neutron, none. Waa flow of electrons weeyaan. Way su-aasha ku xigta ee 30aad: a spring is pulled downward and reading and recorded. Okay, spring baa markaas waa maxay ayaa la jiiday markaas, markina hoos baa loo jiiday. Waxaanu akhriyay oo waa maxay uu record gareeyay markaas. Intan u fiirso, distance-ka horta la jiiday waa tan, 1 centimeter. Halkii centimeter marka la jiido, spring scale-ku wuxuu akhriyay. Spring scale-ka ma garanaysaan? Spring scale-ku waxa weeye wax kale maaha, waa qalab loo adeegsado in lagu soo saaro markaas waa maxay ama lagu cabiro weight-ka ama force-ka ama culayska ama xoogga ay walaxi leedahay, xoogga ay walaxi leedahay ama culayska ay walaxi leedahay. Si loo ogaado waxa lagu cabiraa marka waxa loo yaqaano spring scale. Marka spring scale, marka imika walaxdan dee waxaa la doonaya markaas waa maxay in la ogaado markaas inta ay xooggeedu uu yahay markaas force. Marka hal eg halkii centimeter u fiirso, marka 1 centimeter la dhaqaajiyo waxa waa maxay uu akhriyaa markaas waa maxay scale-ku waa maxay? Waa 4 newton. Newton oo force baa lagu cabiraa. Way marka 1.5 uu noqdo, haddana 0.5 kusii kordhana, wuxuu noqonayaa waa maxay? Wuxuu akhriyaa markaas waa lix. Marka markasta maxay isdheeryihiin? Laba laba isdheeryihiin. Halkii markuu yahay 0.5, markuu sii kordho haddana uu dhamaystir, markii kale haddana halkani two bay noqonaysaa. Haddana two muxuu sii noqonayaa? 2.5, 2.
Two-gaas waa mise? Waa maxay? Waa 8. 2.5 na muxuu noqonayaa? Years halkan maan si fiican ugu qoray. Okay. Halkaa u fiirsaba. Okay, waa ma halkii centimeter waa maxay? Markuu hal yahay waa maxay? Waa 4 newton. Markuu 1.5, markuu iyo 0.5 ku kordhana waa mise? Waa 6 newton. Markuu two noqdo halkaas waa mise? Waa 8 markaa newton. Markuu 2.5 noqdo waa imisa? Waa 10. Markuu three noqdo waa imisa? Waa 12 newton. Kaas waa newton, kana waa newton. Okay, markuu 3.5 noqdo waa imisa? Waa 14 newton. Marka innaga imika waxaana laga rabaa, u fiirso su-aasheena. Innaga marka waxaa imika laga rabaa if the spring is pulled, haddii 3.5 waa maxay la pull gareeyo markaas, the spring scale kuna waa should be read, wuxuu akhriyaa markaas imise? Ma 12 newton mise 13 mise 14 mise 15? Jawaabta saxda waa markaas waa maxay? Waa 14. Sidee ku noqotay? Dee waynagii imika hadda sharaxaynay. U fiirso, waynagii sharaxaynay oo waxaan kugu wiri waa kaas, laba laba isdheeryihiin. Soo ma arkaysid? Mar kasta waa maxay loogu sii daro. Imika waa maxay? Waa 3.5. 3.5 maxay noqonaysaa? 14, 14, 14. Jawaabteena saxda markaas waa maxay? Waa C-da weeyaan. Intaa waxaynu inoogu dhammaaday qeybtii goobogelida.